Meeshan iskugu nimaadna anaa waxba qabsan karin, waa wax Ilaahay uu noo keenay, Ilaahay oo aan ka barin naga saaro. Laakiin ogow ya Soomaali inay wax isku qabaso, wax isku qaban karto, wax istari karto, wax samaysan karto. Bilaaba qabiiliista dheh, khaliista maahe. Qabiiliista haddaan ahay maarkino mar horaan ku dardari lahaa. Ogowna waa lagu imaanaa mardhow, baraxle waa lagaa rarayaa, ama diid ama diidin, ama yeel ama yeelin. Aniga waa kala aqaanaa dhulka, waan kala bartay, laakiin qabiil meel ma ku gaaraya ani. Intaasaan ogaado un ya maysaar baraxle miya baraf, Ilaahay baraf oo keena baraxle ya Ilaahay abaarta ka saara, aamiin dhah. Bolo anima isoo fakfakanay waa hele Mike wax badan, waqti badan walaalkiis. Ani waaba ka digaa mardhow bilaa baraf leeyaan u bedelina insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin ogaada, annagu waxaan iska jeclaanaa walaalayaalo in annaga dadka qurbaheena joogno isku tagno, wax iska aruurino, wax isku qabano meelaha abaarta ka jirto, meelaha maarkino dad ku dhibaataysan. Wallahi alcadiim wax waa isku qaban karnaa, laakiin dadkeenii ayaa cuqdad iyo qabiil wax baas baan kala qabnaa. Inta waxaas nagu jiraan wallahi alcadiim meel ma gaarayno. Marka aan isku duceyno Ilahay inuu naga saaro dhibaatadeena iyo dhibaatada dadkeena iyo dadka muslimiinta oo dhan soo qabsado.